Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan waraysi la yeelan doonaa walaalkay Cabdow Aadan Jaamac oo ah musharax jaaliyadda guud ee wadanka Faransiiska. Cabdow, soo dhawow. Ugu horeyntii aad ba mahadsantahay inaan waqti wada qaadano.
Soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan wax yar iga sheegto waa kuma Cabdow iyo xilka aad u ordeyso.
Asalaamu calaykum. Horta su-aashaan intaan ka jawaabin, horta waxaan doonayaa inaan mahadnaq u celiyo dadkan podcastkan qurux badan soo barbaariyey, soo qabanqaabiyey, ininkoo weliba nagu annaka oonu horeyno oo podcastkan oo nagu sharafay. Aad ba horta umahadsan tihiin. Talabaad, Cabdo Aadan Jaamac wuxuu ku dhashay Dikhil 4-tii Sebtembar 1986-kii. Dugsi hoose, dugsi dhexena wuxuu ka qaatay magaalada Dikhil, gobolka Dikhil. Dugsi sarena wuxuu ka qaatay caasimadda Jabuuti. Kadibna jaamacaddiisa wuxuu ka sameeyey wadanka Hindiya la idhaaho. Kadibna Faransiiskan ku yimid.
Masha Allah.
Mahadsantahay.
Okay, haddaba waxaad ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa, gaar ahaan reer Jabuuti ee ku nool wadanka Faransiiska. Wax badanna waxa weeyaan bulshada usoo shaqaysay. Marka inta aanan xilka iyo mataqaanaa kaalintaad aad u tartamaysid ee jaaliyadda Jabuuti wadanka Faransiiska intaan u gudbin, wax yar waxaad iga sheegtaa shaqooyinkii aad kasoo qabatay wadankan Faransiiska iyo mataqaanaa waxyaabihii bulshada aad usoo qabatay.
Horta waad mahadsan tahay. Waxyaalo badan iyo shaqooyin badan waan soo qabanay. Ta u horeysa, waxaan aan anigu ahaa assistant social waxa la dhahaa ama social se loo dhaho, oo bisha casaan ka ahaa, coordinateur aan ka noqday markii dambe. Kadibna dee waxaan ahay maanta turjumaan oo afafka badan baan turjumaanaa oo xafiis aan ku leeyahay halkan. Marka sidaas baan dee u wadnaa oo sidaa baan dee Soomaalidana ugu dhex jirnaa. Jaalid kaste, amba Jabuuti ha noqoto, amba Etoobiya ha noqoto, amba Soomaali hadday noqotaba, sidaasaan ugu dhex jirnaa.
Marka laga soo tago jaaliyadda Jabuuti aad kasoo jeedo, waxaad xiriir iyo shaqooyin kale idin dhex maraan bulshada kale ee Soomaaliyeed guud ahaan meel walbo ay ka timaado iyo kuwa dariska, sidaa sheegtay, Kenya ama hataa ma. Marka waxaad wax yar iiga sheegtaa, muddo badan bulshada oo kusoo dhex jirtay, maxaa kugu dhaliyay hadda inaad mataqaanaa aada u orodo xilka mataqaanaa guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee wadanka Faransiiska? Maxaa kugu dhaliyay?
Wax horta igu dhaliyey, waddan kastoo Afrikaan oo Faransiiska jooga, mid walba jaaliyadoodii way midaysan yihiin. Soomaali ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, Carabti ha noqoto, qolo kastaba way midaysan yihiin. Marka annakii waxaan dareennay reer Jabuuti ahaan ina anaku, inkasta ay jiraan ururo yaryar, laakiin haddana iskuma duubna. Marka anaku markaan rag badan oo saaxiibaday ah ay yidhaahdeen, "War adigiibaa afaf badan ku hadla," waan kaa iloobay anoo afaf badan baan ku hadlaa, afafka Jabuuti lagaga hadlo dhan waan ku hadlaa.
Masha Allah.
Aan rag dhalin reer Jabuuti ah oo hadday noqoto nin saaxiibkaya jiro oo Cali Ducaali awow uu ahaa oo Mahad Rasta la dhahna jiro mooyaan, ninkaasoo geygeena magac ku leh, oo ninkaasoo maalin habeen aan sheekaysanay guriniyo waa naga daahday, maxaa aad uga degi laadahay meeshan, adigay kugu habboon tahay, adigaana wadi karee, bal si soo dhigo, bal teg.
Masha Allah.
Marka asxaabtii inta badankaygaa la sheekaystana dee way noqotay sidii, waana galnay. Dee insha Allah natiijo fiican baan ka suganaa haddii Ilaahay ku
Insha Allah. Marka wadatashi badan iyo la hadal dhalinyaro badan oo aad khiyaar tihiin, dad aad soo wada shaqayseen kadib, waxa weeyaan waxaad garatay inaad xilkan u orado oo aad isku daydo bulshada, maaragtay, waxa weye intii aad isku keeni karto iyo sidaad ugu shaqayn karto inaad isku keento.
Ha, horta musharax markaad doonayso amba aad doonayso inaad hogaamiso jaaliyad, waxa iska musharax maaha, program bay kaa doonaysaa, feuille de route waxa la dhahaa Faransiiska waad ku hadashaa, feuille de route bay kaa doonaysaa. Hadhow toleda aan gadaal aan ka macnayn doono si meesha aad ku wado jaaliyadda, wixii aad u qaban doonto.
Si fiican.
Qof kasta wuxuu ka fikiraa ma lacag baan bixinaynaa, waxaa Yurub baa la joogaa, meelo badan oo ka mari kartid aa uga baahnaan karin haba yaraatee.
Sax. Waa jira
Anaku hal centime oo euro kama rabno, waayo khibradeediina waa leenahay, meelihii programka laga nacam laga quudin lahaa amba laga keeni lahaana de waan haynaa.
Garanaynaa. Wadooyinka loo mari lahaa.
Marka insha Allah ha programkana de waan sharaxi doonaa haddii Ilaahay dhaho.
Insha Allah. Marka bulshada markii aad la tashatay, marka mar dhow waxaa jira munaasabado kale oo mataqaana aad qabanqaabadeeda qayb ka tahay, kuwaas dad wax nooga sheegto oo soo socda oo dadka aad ku casuunteen iyo projectyada aad wax iga sheegto oo fiicnaan lahaa.
Project waxa weeyaan horta sidaan kuu sheegayey, niman badan oo saaxiibaday oo Paris jira oo beesha Ciise ka dhashay, anigu waan kamid ahay.
Kuwaasoo heegan u ah inay dadkii amba waad maqashaan u malaynayaa buugga Xeer Ciise. Buugga Xeer Ciise in yar haddii aan dul taago, dadkii UNESCO un bay dhaheen patrimoine mondial wax la dhahaa ayuu dee ka qayb galay. Dadka badankooguna way ka dhageysan yihiin. Marka dadkii aan u furno oo dadkii dad waxaa jira ilaa xataa shaqadoodii jacayl ay u qabaan dadkiina isku soo ururiyaan, ibaabadii garaacaya dadkii iyagoos ka shaqaysanaya, lacagtii bixi odhanaya, sidii ay buugga u soo bandhigaan. Buugga Xeer Ciise uu yahay, laakiin anaku ka Jibuuti ahaan guddidana markaa la sheekaysanay, qof kasta uu furaya, Ciise un maahe, qof kasta oo af Soomaali
Wuxuu ka mid yahay xeerarka mataqaanaa bulshooyinka qaaradda Afrika u yaalla, waa mid ka mid ah oo
Ha, weliba soo raagayo, weli jira ilaa imika.
Waqti hore jiray. Marka waxaad isku dayeysiin inaad dadka u sharaxdaan wuxuu yahay Oo mataqaanaa uu yahay mataqaanaa xeer Ciise keliya u xeer uu yahay mataqaanaa xeerarka ummadda Soomaalida kusoo dhaqmi jirtay ama mataqaanaa waqtiyo badan ummadda af Soomaaliya ku haysa iyo qaaradda Afrika meel walba ka jooga.
u sharaxno. Annagu dadka jaaliyadda Faransiiska joogna waxaa nasiib u yeelanay dadkii buugga qoray oo dadkii oo mid ka mid ah oo Cali Muuse Ciye la dhaho oo Paris nala degan inuu nala joogo annaga. Dad badan oo maanta nasiibka doondoonayna way jiraan, laakiin anagu taasaan yeelanay inaan isku soo wala ururino xafladan waan yeeranay ninkana Soomaalidana u sheegay.
Marka qaybta labaad interviewga dib aan ugu soo noqonaynaa, qaybta koowaad halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaan rajeynaya inaad nala socotaan. Cabdo, aad ba umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.